Dalka Qatar waxaa ka socda ciyaaraha koobka adduunka. Waa markii ugu horreysay ee dal muslima uu martigelinayo ciyaarahan afartii sanaba mar la qabto. Tani waxay u horseeday waddankaasi sumcad aad u ballaaran, iyadoo ay booqanayaan dadka waddankaasi dad u dhigma kala bar si ay ciyaarahaasi uga qayb galaan, iyadoo warbaahinta qaybaheeda kala duwanna ay kusii qulqulayeen halkaasi si ciyaarahan ay halkaa uga soo tabiyaan. Haddaba maxay tahay ceebta sida gaarka ugu dhacday warbaahinta Israa'iil? Maxamed Maxamuud Cadde oo sheekadan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran.
Baraha bulshada ee dalalka Carabta ayaa aad waxa u dhex wareegaya nin Israa'iili ah oo journalist ah oo isku dayaya in arrimaha cayaaraha uu ka wareysto dad taageerayaal ah oo Carab ah. Waxa uu ku hadlayaa afka Carabiga, laakiin waxaa dhacday markii ay ogaadeen in ninkaasi uu ka tirsan yahay telefishin laga leeyahay waddanka Israa'iil, cid walba waa ay diiday inay wareysi bixiso. Dadka uu la kulmay waxa ay kala ahaayeen laba qof oo u dhashay Sacuudiga oo taageerayaal ah oo waddankaasi cayaaraha u tegey, nin Qadari ah oo dukaamaysanayay, iyo saddex dhalinyaro ah oo taageerayaal ahaa oo waddanka Lubnaan ka socday. Markii ay la hadleen suxufiyiinta waa ay ka tageen, waa ayna diideen inay la hadlaan. Sidoo kale waxaa gadaashiisa istaagay ninkaas suxufiga ah niman dhalinyaro ah oo taageeraya Falastiiniyiinta oo calankooda lalminaya. Waxaa intaa dheer, ninkaasi suxufiga wuxuu ka tirsanaa generalka 12aad ee waddanka Israa'iil. Sidoo kale waayo arrinimo saas oo kale ah waxaa la kulmay nin ka tirsan generalka 13aad. Waxaana muuqata in ay dhib ku noqonayso in ay la hadlaan dadka Carabta ah. Nimankan suxufiyiinta ah ee Israa'iil ka yimid waa niman si fiican af Carabiga uga hadla, waxaana muuqata in ay dhib ku noqonayso in dadka Carabta ah ee taageerayaasha ah ee meesha jooga inay la hadlaan ayagoo taageeraya Falastiiniyiinta. Dadka qaar ayaa waxay sheegeen inaynan jirin wax la yidhahdo Israa'iil markii uu microfonka la dhex maray.
Waa gartay, Maxamed, oo dabcan waxaan ognahay waddanka Qatar iyo Israa'iil xiriir toosa ma leh, oo iminka taageerayaasha Israa'iil ee ka qayb qaadanaya ciyaarahan inay daawadaan, markii ugu horreysay diyaarad ka soo kacaysa Israa'iil oo imaata Qatar ayaa soo qaadaysa. Marka tan ma waxay ka macno tahay in inkasta oo uu jiray heshiis madaxweyne Trump uu ka shaqeeyey oo la yidhaahdo heshiiska Ibrahim ama Abraham Accord, in tani ay ka macno tahay Qatar inaysan heshiiskaasi qayb ka ahayn ama aysan doonayn in dadka Carabta halkaasi jooga ay muujinayaan qadiyadda Falastiiniyiinta inaanay ahayn mid laga tanaasulayo, inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey aan moodo inay qadiyaddaasi baylaha ka ahayd xagga Carabta?
Horta waa kala saaraynaa shucuubta Carbeed iyo xukuumadaha Carbeed, waa kala saaraynaa. Xukuumaddii Trump xilligii ugu dambeysay ayaa heshiiskan waxaa garwadeen ka ahaa Maraykanka, waxaana lagu sheegay in shucuubta Carabta iyo Yahuudda la isugu soo dhaweynayo. Taa macnaheedu ma ahayn in la aqoonsan yahay Israa'iil, waxay ahayd in heshiiskan sida uu qorayo in labada shacab la isu soo dhaweeyo, diyaaradaha Israa'iilna loo ogolaado in ay tagaan caasimadaha. Hase ahaatee shucuubta ayagoo is abaabulay ayay waxay sameeyeen markii heshiiskaasi la saxiixay liis ay 1 milyan oo qof ku qoran yihiin oo ay ku diidan yihiin in heshiiskaasi dalalka Carabta saxiixaan. Dowladaha heshiiskaas saxiixay ma aqoonsana Israa'iil ilaa iyo inta laga xalinayo qadiyadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiintana xaalka sidaas ayuu ahaanaya. Laakiin cayaarahan koobkan caalamiga ah ee Qatar ay qabanqaabinayso muddo dheer ayay qabanqaabinaysay. Cayaarahana dowladda qabanaysa waxaa inta badan la shaqeeya xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta ee FIFA. Cid laga hor istaagi karo inay meeshan timaado lama arko. Journalistiyaasha caalamka ama suxufiyiinta caalamka oo dhanna waxa weeye iyo telefishinada iyo joornaaladana waxay soo dirsadaan suxufiyiin bay soo dirsadaan. Suxufiyiintaasna waxaa la siiyaa waraaqo aqoonsi ah, waana loo ogol yahay in ay ka shaqeeyaan waddanka intay cayaaraha socdaan. Intaa marka la yidhaahdo, nimankan suxufiyiinta ee Israa'iil ka yimid Marka laga gudbo dalkooda inuu heshiiskaas la galay dowlado ka mida gacanka, laakiin shacabka Carabta mowqifkooda wax iska bedela ma jiro. Mar allaale iyo marka uu xuso in uu ka soo jeedo Israa'iil, waa laga dhaqaaqaya. Waxa weeye qof walbana ma rabo inuu la hadlo. Wiil buu mataqaanaa u yeeray, uu yiri wiilkan agteyda taagan waa wiil Masaari ah, waan wareysanaynaa. Idaacaddana waxay u muuqatay inay ahayd mid toos u tabaysa loo sii deynayay. Markaasu wuxuu yiri anigu waxaan taageersanahay Falastiiniyiinta. Marka waxa weeye xaalku waa sidaas weeye. Tan kale, Israa'iiliyiinta taageerayaal badan ayaa ka yimid, maxaan ku idhahdaa, oo tegey Qatar oo ka qaybgelaya munaasabadan. Waxaana muuqata iyo didiiladii ay qabeen in aynan ka muuqan shucuubta Carabta, laakiin dowladaha heshiiskan way saxiixeen. Xataa sanadkii lasoo dhaafay xajka baraha bulshada waxaa dhex wareegaysa in suxufi Israa'iili ah uu Maka tegey.
Waa garta Maxamed. Marka dabcan Qatar waxay lahayd cid walba waan soo dhaweynayaa. Marka haddii warbaahintii wararka tibinaysay calanka Falastiiniyiinta gadaashooda lala soo istaagay kuwa Israa'iil, oo markay yidhaahdeen Israa'iil baa ka socona dadka ay ka dhaqaaqayaan, soo taas kama duwana marka hadalkii Qatar ay sheegayso ay lahayd cid walba waan soo dhaweynaynaa?
Xukuumadda Qatar waajibaadkeeda waa gudatay. Suxufiyiintan Israa'iil ka yimid waraaqihii aqoonsiga waa siisay, waddanka dhexdiisa waa ka shaqayn karaan, laakiin dadkii uu rabay in ay cayaaraha kala hadlaan oo suxufiyiinta waad ogtahay marka ay goobo tagaan, wadamo marka ay tagaan, xaaladana saan tahay, waxay rabaan shacabka inay dhex galaan, wax weydiiyaan, codadkooda in ay barnaamijka qayb ka noqdaan, kooxda uu qofkaasi taageersan yahay. Laakiin waxaa muuqata shucuubta Carabta, weliba dalalka Carabta taageerayaasha ka socda, in aynan la dhacsanayn in suxufi Israa'iili ah uu microphone lasoo hor istaago, haba joogtee in waraysi la siiyo. Arrintaasna waxaa muuqata in aanan hore looga baarandegin oo ah caqabad ku timid suxufiyiinta. Waa inay ku adkaanaysaa shaqadooda inay gutaan. Waxay ku koobnaanayaan oo keliya cayaaraha dhacaya in ay tabiyaan oo maxaan ku irahdaa ay ka faalloodaan, laakiin shacabkii joogay waddanka inay dad ajnabiya la hadlaan maahane, dad Caraba sida ay ku helaan waa adkaanaysaa waxa lagu arkay baraha bulshada haddii ay sii socdaan.
Waa hagaag Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa xubintan. Waad ku mahadsan tihiin daawashadeenna. Nabadgelyo.